Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Guddigiin waan idin salaamay, bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan halkan fariintayda uga dirayaa reer London. Reer London, wiil Soomaaliya magaaladiina ku dhibaataysan. Maalin horena ilmo horaa ku dhibaataysnaayeen oo kasoo hadlaayeen. Reer London, wiilkan waa dhibaataysan yahay, ilbaa nabar uga yaala. Safaaradda xataa meelay ka jirto ma garanayo. Waa homeless, waa wiil Soomaaliyeed oo soo dhibtooday. Please, Soomaali community-ga iyo ummadda Soomaaliyeed, wiilashaa, wiilkaa ha la caawiyo. Wiilkaa waxaa loo qabto, wiilkaa ha la caawiyo.
Cabdixafid walaale, magacaygu waa Mahad Yuusuf. Waxaan ku noolahay magaalada London. Marka ugu horeysa anaa kaa codsaday in videogan laga duubo, waayo waxaa igu kallifay dhibaatooyin fara badan iyo maaragtay waxyaabo fara badan. Waxaan halkan ka codsanaa dowladda Soomaaliya, ugu horeyn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ummadda muslimiinta oo dhammaan, wixii maaragtay ka geysan karo sidaan waddankayga ugu laabani lahaa in ay maaragtay garab qabtaan. Meeshan waan ku dhibaataysana, homeless aan ku ahay. Waad ujeedaa garaafooyinkan, meel aan ku hoyda malaha. Dhibaatooyin aad iyo aad u adag aan inta lagu soo koobi karin ayaa gaaray. Marka waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliya sida ugu
Wiilkan London buu joogaa, waa dhibaataysan yahay. Warkiisoo dhan waxaad kala xiriiri kartaan kolleyba reer Londonow, Somaali TV baa soo daynayso, waad arki kartaan. Please, waan idin baryahayaa, wiilkaa ha la caawiyo. Wiilkaa wadanka inuu ku noqdo rabaa. Soomaalida, I believe inay Soomaali ku leedahay London safaarad inaan ku leenahay. Wiilkaa ha la garab qabto, waa soo dhibtooday. Inuu Libiya kusoo tahriib ku yimid, Talyaaniga yimid, Jarmalka ku xirnaa, irbado lagu duray, dhibaato fara badan ay soo maray, haddana uu homeless yahay. Kolleyba sharcigaa loo diiday ayuu sheeganayaa. Marka keligiis maahan, boqolaal kumaan kun dhalinyaro ah oo wiil iyo gabarba qurbaa ku rafaadsan oo faamiligoodina uusan joogin. Marka reer Londonow, wiilkaa ha la garab qabto, wiilkaa ha la garab istaago. Wiilkaa safaaradiiba meelay ka jirto ma garanay. Waa qof aan gaari haysan, sharci haysan, waa homeless. Oo Soomaaligu ama homeless ha noqdo ama taajir ha noqdo, qofka Soomaaliga ah waa in la qiimeeyaa oo la fiiriyaa.
Inay ila soo xiriirtaan, lambarkaygana waa
Sug, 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 oo gudbaynaa. Waxaa nooga warantaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, fariinta aad rabtid inaad u sheegtid halkan toos iminka oga sheeg mar labaad.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegaa maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan in yani layla soo xiriiro, waddankaana layga saara. Yani taas waa muhiimadeyda ugu horeysa.
Sababtu waa maxay? Dad badan baa halkan usoo cararaya, aad uga cararaysa adigu.
Wallaahi anigu waxay tahay waan arkay Yurub dhibaatooyinka yaalla, waan arkay. Yani dad badan oo dhibkooda la aamusanna waan arkay, balse aniga maanta waxaan ku faraxsanahay waddankayga, ama aan ku noolaada ama aan ku dhinto, intaasba waan ku noolaa waddankayga. Weligayna cid istaajisay ma aanan arag. Magaalada Muqdisho waan joogay, meelo badan waan joogay, cid istaajisay weligay ma aanan arag. Ay dhakhtar tahay, isbitaal ay tahay, aad ileedihiin gabadha sabab inaan ku waraysta maxaad ii diidantihiin aan ku dhahay. Markaas waxaa leegu dhahay waa iga darantahay, meeshaada galaa leegu dhahay.
Maxaad u malaysaa inay kuugu diidanayeen?
Yani information inaan kala qaadano, aan ogaano qof kastaba wuxuu meesha ugu jira.
Waa laydin kala waardiinaya.
Waa la kala waardiyeynaya, waayo adna waa fakera marka hadday meesha.
Isbitaalka magaciisa ma xasuustaa?
Ma xasuusta aniga.
Waxaan arkay sharciga kumeel gaarka oo dadka soo galootiga la siiyo aad haysatid, waxaa ku qoran aadan shaqaysan karin.
Inaanan shaqayni karin waxa waaye waxa ku qoran "no work iyo no public fund". Waayo hadda no work iyo no public fund lagu siiyo oo waxa waaye registration waa adig, waxa waaye qaxooti ahaan inaad yani u diiwaan gashan tahay bisa meeshaas lagu cadeynaa, iyo dembi haddaad geshid lagaa soo raadini kara magacaaga iyo waxaas bes.
Ma jiraan wax dembi oo halkan ka gashay haddaad?
Wax dembi aan galay malaha. Yurub oo dhan wax dembi aan ka gala ma jirto.
Asalaamu calaykum. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, wadamadan waxaa dadku waxa lagu yahay sharci qofku inuu haysto oo uu shaqaysan karo ama inuu aqoonsi haysto. Waayo qofku haddaanu sharci haysan, hadda isaga wuxuu yiri, waxaa la yiri buu yiri, "No work, no fund." Haddaan dhaqaalana lagu siin karin, dhaqaalana lagu siin karin, funding, shaqana aadan heli karin, si aad waddan ugu noolaanaysaa eelna uusan kuu joogin?
Waxa weeyaan, Soomaalida businessyada haysatana waxaan ka codsanayaa dhallinyarada sidaa u dayacan inaad shaqo siisaan oo aad soo dhaweysaan ood caawisaan dadka. Soomaali badan baa meel walba, London iyo halkan Canadaba, business ku haysata iyo meel walboo Soomaaliya degan tahay, inaad shaqaalaysiisaan oo idan qabiil fiirin ee qofka Soomaaliga ee dhiban inaad shaqaalaysiisaan. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka reer London, wiilkaa safaarad baa taalla, safaaradda hala geeyo, hala garab qabto. Kolleyba hooyadiis iyo aabihiisna Yurub buu u jiray iyo London, maantana xaaladdu ku noolya arkayaan haddii ayba nool yihiinba. Marka dhalinyaro badan baa ciidan laga kaxeeya waddamadan oo ka raysteen oo maanta nimco iyo barwaaqiya nolol ku roon. Ilmaha hadduuna nolol u oolin dabadda, wuu ku saxan yahay dalkiisi hooyaa nabada oo uu ku helaya. Qof walba qurbuhu chance kama helo. Marka I hope so wiilkaa in la caawiyo. Reer Londonow, caawiya wiilkaas oo safaaradda geeya oo wax alla wuxuu rabaa caawiya oo Ilaahay ka cabsado. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, hala garab qabto walaalkiina homelesska ah. Ninkaa nin drug isticmaalaya umeeka, waa nin iska masaakiin oo duruufo hayso, hala garab qabto.